Dhowaan waxaa lasoo bandhigay in ka badan 3 milyan oo bog oo ka mid ah faylasha Jeffrey Epstein. Dad badan waxaa lama filaan ku noqotay in magaca Bitcoin lagu soo hadal qaaday faylasha. Arrintaasna waxaa siyaabo kala duwan uga hadashay warbaahinta, sidoo kale baraha bulshada ayaa si adag looga dooday sheekadaas. Waxaa jiray boostiyo si xowli ah ugu faafay barta X. Inta badan waxaa la hadalhayay warar isugu jira mala awaal, xaqiiq mararka qaar iyo marin habaabin. Qaar ayaa ku dooday in Epstein uu garanayay qofka ama kooxda abuurtay Bitcoin. Qaar kalena waxay ka digayeen in dadku iibsadaan. Xitaa waxaa soo baxay sheekooyin xiise leh oo tilmaamayay in Satoshi Nakamoto uu ahaa isla Jeffrey Epstein. Haddaba waxaan maanta si qoto dheer u baalfuri doonaa faylasha Epstein ee ka hadlayay siraha la xiriira Bitcoin iyo si guud cryptocurrency-ga. Run ma tahay in Jeffrey Epstein uu ahaa ama yaqaanay Satoshi Nakamoto? Maxay yihiin coinska hadda shidan ee Epstein uu ku lug lahaa? Maxaase la filan karaa 2026? Subscribe saaro, taageer si aan ku tirsano. Soo dhawow, magacaygu waa Cabdishakuur. Haddii ay tahay marka koowaad ee aragtay muuqaalkayga, waxaan ahay content creator xiiseeya xogaha qarsoon, fursadaha online-ka iyo crypto. Intaan sii gudagelin muuqaalkan, aan kugu bishaareeyo laba war oo farxad leh. Koorsadan oo ahayd $99 hadda waxaad ku heli kartaa keliya $29. Tan oo ahayd $49na hadda waa $19 oo keliya. Booqo website-ka abdishakuur.me, ka dalbo koorsada si aad u bilowdo isla hadda. Warka labaad ee farxadda leh waa inaan mar kale 30 qof free kusii doono koorsooyinka. Sidaad la socotiinba, sanad kasta waxaan free ku barnaa cryptocurrency-ga ilaa 100 qof. Sanadkan 30-ka qof ee ugu horeeya waxaan bixin doonaa isbuucan. Waxaad kala socon kartaa macluumaadka Telegram channelkeena, waa kan. Kasoo raaca qaybta hoose ee descriptionka YouTube-ka. Aan usoo laabano muuqaalka. Wax badan kama sheegi doono falalkii argagaxa lahaa ee Jeffrey Epstein uu ku kacay. Haddii aad xiiseynayso xogaha la xiriira ninkaas, waxaan ka sameynay laba muuqaal oo ku jira channelkayga cusub ee Abdishakuur Show. Waxaana kuusoo dhigi doonaa isla qaybta hoose ee descriptionka hadduu Alla yidhaahdo. Maanta waxaan focus ka saari doonaa siraha isku xiraya Bitcoin, crypto iyo Jeffrey Epstein. Shaki ma laha, muddo sanado ah ayay dad badan oo ku kala nool daafaha dunida waxay ku dadaalayeen in faylasha Epstein si furan loogu soo bandhigo dadweynaha. Faylashani oo soo taxnaa tan iyo bilowgii 90-aadkii waxaa ku jira cadaymihii ay hay-adaha sharciga Mareykanka ururiyeen intii ay wadeen baaritaanada ku saabsan dembiyadii aadka u foosha xumaa ee uu galay Jeffrey Epstein. Cadeymahaasi waxaa ka mid ah dukumentiyo maxkamadeed, diiwaano sharci, fariimo email ah, diiwaanada safarada duulimaadyada, sawiro, muuqaalo, qoraallo wareysiyo ah iyo guud ahaan wax kastoo leh diiwaan rasmi ah. 18-kii Novembar sanadkii 2025 ayay dowladda Mareykanku ansixisay sharci la yidhaahdo Epstein Files Transparency Act, kaasoo ku qasbay wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka in dhammaan faylasha Epstein si daahfuran loogu soo bandhigo dadweynaha. 19-ka Disembar 2025, wasaaradda cadaaladda Mareykanka waxay sii daysay qeybtii ugu horreysay ee faylasha Epstein, balse waaxda cadaaladda ee DOGE waxay la kulantay dhaleeceyn ka timid dhinacyada siyaasadda ee Mareykanka. Tirada faylasha la shaaciyey waxay aada uga yaraayeen intii la filayay. Sidoo kalena waxaa la tirtiray ama la qariyey macluumaadkii loo baahnaa, taasoo adkaysay in faylasha lasoo bandhigay wax macno leh laga fahmi karo. Qaar ka mid a bogagga ayaana gebi ahaanba la qariyey. Si kastaba ha ahaatee, bishii hore ee January 30-keeda ayaa lasoo bandhigay macluumaad aada u badan, markaasoo DOGE ay sii daysay in ka badan 3 milyan oo pages oo dheeraad ah oo la xiriira faylasha Epstein. Qaybtii lasii daayay ee faylasha Epstein waxay kashifeen macluumaad yaab leh oo kala duwan, kuwaasoo aada uga badan inta yar ee aad ku aragtay warbaahinta ama baraha bulshada. Inteena ka warhaysa caalamka cryptada, waxaan ognahay in marar badan lagu soo hadal qaaday iimaylada macluumaad ku saabsan Bitcoin iyo guud ahaan cryptocurrency-ga. Arrintan ayaa dad badan oo ku jira industryga cryptada waxay ku qasabtay inay isweydiiyaan su-aalo muhiim ah. Laga yaabay su-aalahaasi inaanay weligood isweydiin, sida: Epstein ma ka qayb qaatay maalgelinta horumarintii hore ee Bitcoin? Ma jiraan dad muhiim u ah industryga crypto oo booqday jasiiraddii foosha xumeed ee Epstein? Epstein aqoon muu lahaa qofka dhabta ah ee uu yahay Satoshi Nakamoto, mise Satoshi Nakamotogana weerariyey waxuuba ahaa Jeffrey Epstein? Jawaabaha su-aalahan waxaad heli doontaa inta uu socdo muuqaalkan, laakiin.
Waa inaan ogaano in xiriirka Epstein uu la lahaa crypto uusan ku koobnayn keliya Bitcoin, laakiin sidoo kale waxa uu ku lug lahaa noocyo kale oo crypto ah. Haddaba waa kuwee coinskaas? Waad arki doontaa, hayga degdegin. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee kusoo baxay faylashan waa sida bilowgii hore ee Epstein uga warqabay Bitcoin. Tusaale ahaan, mid ka mid ah dukumentiyada waxa uu muujinayaa email uu diray bishii Sebtembar sanadkii 2012-kii, isagoo leh: "Waa in aad loo taxadaraa si looga fogaado caawinta iyo dhiirigelinta lacag dhaqidda iyo dembiye culus. Wiilasha Bitcoin waxay leeyihiin wax dhib ah kuma qabaan haddii xabsi la geeyo, aniguse kuma jiro," ayuu leeyahay. Waxaa kaloo yaab leh in Epstein uu bishii Juun sanadkii 2011-kii la xiriiray Gavin Anderson oo ka mid ahaa developeradii ugu horreeyay ee Bitcoin, isagoo ka codsaday inuu taleefon kula hadlo. Arrimahan oo dhan waxay dhaceen toddobaadyo yar kadib markii Satoshi Nakamoto uu ka baxay mashruuca, isagoo si gaara u doortay Anderson inuu noqdo qofka sii wadaya hawsha. Inkastoo xogta faylasha lasoo bandhigay ay intaas ku go'eyso, haddana waxayna fahamsiineysaa in hay-adaha sirdoonka laga yaabo inay xiiseynayeen ama ay ku lug lahaayeen Bitcoin tan iyo bilowgii hore. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2013 Epstein waxaa loo soo diray email si kooban u qornaa oo lahaa: "Kan inaad ka heshaa laga yaabaa." Emailka ku lifaaqnaa waxaa markii hore lala wadaagay maalqabeeno ka tirsanaa bahda teknolojiyadda, waxaana ka mid ahaa Bill Gates oo waqtigaas ahaa qofka labaad ee ugu taajirsanaa dunida. Emailkaas waxa uu ka koobnaa falanqeyn ku saabsan Bitcoin iyo awoodda u yeelan karo mustaqbalka. Si guud, emailku waxa uu Bitcoin ku tilmaamay mid aan lahayn qiimo asal ah, islamarkaana qiimihiis uu ku salaysan yahay mala awaal iyo saadaalin oo keliya. Wuxuu sidoo kale xambaarsanaa hadallo ay yidhaahdeen maalgashadayaal kala duwan, kuwaasoo badankood muujinayay inay xiiseynayaan awoodda Bitcoin u leeyahay inuu meesha ka saaro nidaamka maaliyadeed ee soo jireenka ah oo ay dowladuhu maamulaan lacagta. Waxaa la dhihi karaa Epstein waxa uu muuqday inuu sameynayay maalgelinno mala awaal ah, sababtoo ah faylashu waxay muujinayeen in Epstein uu sanadkii 2015-kii ka caawiyey agaasimaha MIT Media Lab, Mr Joi Ito, maalgelinta hindisaha lacagaha dijitaalka ah ee DCI, Digital Currency Initiative. DCI xilligaas waxa uu ka mid ahaa ilaha ugu waaweyn ee maalgelinta kooxda ugu muhiimsan ee horumarinta Bitcoin oo ah Bitcoin Core. Waxaa kaloo yaab leh in agaasime Ito uu email u diray Epstein isagoo sharaxaya in xilligaas kooxda Bitcoin Core ay ka koobneed shan developer oo waaweyn, halka sidoo kale ku dhowaad 100 qof oo kale ay wax ku biirinayeen mashruuca. Mr Ito waxa uu sidoo kale xusay in kooxda Bitcoin Core ay mushaar ka qaadanayeen Bitcoin Foundation. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2015-kii xubin cusub oo loo doortay guddiga ayaa sheegay in hay-adda Bitcoin Foundation ay gebi ahaanba musallaftay. Intaas kadib, MIT Media Lab ayaa si deg deg ah usoo faragelisay, waxaana saddex ka mid ah developeradii ugu muhiimsanaa ay ku biireen kooxda MIT Media Lab. Ito waxa uu arrintan ku tilmaamay, sida uu hadalka u dhigay, guul weyn oo usoo hoyatay. Haddaba markan ayay arrintu xiise yeelanaysaa. MIT waxay horey u sheegtay in Epstein uu ku deeqay $850,000, ku dhowaad 1 milyan oo dollar, iyadoo 525,000 oo ka mid ahna ay heshay MIT Media Lab. Laakiin sanadkii 2019-kii suxufi sameeyey baaritaan madax bannaan ayaa ogaaday in Epstein iyo dad la shaqeynayay ay bixiyeen lacag aada uga badan intaas. Wuxuu sheegay in lacagtaasi ay gaaraysay ilaa 7.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Intay doontaba ha ahaatee lacagta, muhiimaddu waa in qaar ka mid ah lacagihii deeqaha ee MIT Media Lab ee lala xiriiriyey Epstein loo adeegsaday taageeridda hindisaha DCI, kaasoo mushaarka siin jiray dhowr ka mid ah developeradii ugu muhiimsanaa Bitcoin Core. Arrintan waxay ka dhigan tahay in lacagtii Epstein si dadban muddo dheer qayb uga ahayd maalgelinta horumarinta Bitcoin. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in maalgelinta Bitcoin Core aysan macnaheedu ahayn in qofku awood u yeelan karo inuu maamulo Bitcoin. Waxaa intaas dheer in aysan ilaa iyo hadda jirin caddayn muujinaysa in Jeffrey Epstein uu saameyn ku yeeshay qorshaha farsamo ama technical roadmapka iyo maamulka kooxda, mana muuqato inuu si toos ah ugu lug lahaa jihada ay aadeyso Bitcoin. Waxaa intaasoo dhan kasii muhiimsan in Epstein uusan marnaba si buuxda ugu kalsoonayn mustaqbalka iyo awoodda Bitcoin. Caadi ahaan waa isbedbedeshaa aragtida dadka hubanti la-aanta maalgeliya suuqyada maaliyadda. Sidaasi la mid ah, xiisaha Epstein ee Bitcoin waa isbedbedelayay sanadaha kala duwan marba marka ka dambeysa. Tusaale ahaan, sanadkii 2014-kii wuxuu email la wadaagay maalqabeenka caanka ah ee Peter Thiel. Emailkaas waxa uu Epstein qoray: Ma jiro is-afgarad cad oo qeexaya waxa ay tahay Bitcoin. Intaan waa inay midkood tahay lacag, hanti, nidaam lacag bixin iyo wixii la mid ah. Wuxuu intaas raaciyay ujeedooyinka iskhilaafsan waa qarsoodi, laakiin waa mid daahfuran. Kadibna waxa uu sameeyey isbarbardhig yaab leh, isagoo yidhi waa sida qof dumar ah laakiin lagu leeyahay waa rag. Mar waa hanti, haddana waxaa loo soo bandhigayaa sida inay tahay lacag. Wuxuu u muuqday inuu ku wareeray Bitcoin. Kadib markii qiimaha Bitcoin uu si weyn kor ugu kacay sanadkii 2017-kii, Epstein waxaa la weydiiyey ma mudan tahay Bitcoin in weli la iibsado? Waxa uu ku jawaabay maya. Haddii xasuusnow, xataa qiimaha Bitcoin markaas ma gaarin $20,000. Waqti xaadirkan baraha bulshada ayaa aada u faaqidaya markii xogtaan oo dhan ay soo shaac baxday. Dad badan waxay soo qorayaan in Epstein uu ahaa maskaxdii ka dambeysay Bitcoin, amaba uu garanayay cidda dhabta ah ee samaysay Bitcoin. Xataa qaar ayaa sheegay in Satoshi Nakamoto uu ahaa Jeffrey Epstein. Bal aragtidaada igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ilaa iyo hadda maxaa kuu baxay? Epstein ma kuula muuqdaa inuu ahaa Satoshi Nakamoto? Dabcan jawaabta waa kula wadaagi doonaa inta uu socdo muuqaalka, laakiin bows dheh oo aan ogaado aragtidaada. Xanta sheegaysa in Satoshi uu ahaa Jeffrey waxay bilaabatay markii uu faafay sawirkan. Waxaa la sheegay in emailkan uu diray Epstein sanadkii 2008-dii, isagoo la wadaagay Ghislaine Maxwell oo lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, welina u xiran dowladda Mareykanka. Emailka been abuurka ah waxa uu qornaa sidan: Ghislaine si fiican ayuu u shaqeynayaa magaca qarsoodiga ah ee Satoshi. Dahabkiina dhijitaalka ah waxa uu diyaar u yahay adduunka. Maalgelintiina waa la helay. Jeffrey ayaa ku saxiixnaa emailkaas. Qoraalkaas waxa uu helay malaayiin views ah iyo kumanaan likes ah. Runtii marka hore markaad aragto waxa uu ekaan karaa email dhab ah, laakiin markaad si dhow u fiiriso waxaad fahmaysaa inuu yahay email fake ah ama been abuur ah. Intaas waxaa dheer, haddii aad ka baarto faylasha Epstein ee ku jira bogga wasaaradda cadaaladda ee Doge, ma jiro email noocaas ah oo uu diray Epstein, taasoo muujinaysa in sawirkaasi uu yahay mid fake ah ama been abuur ah. Si kastaba ha ahaatee, Epstein waxa uu sheegay inuu la xiriiray Satoshi Nakamoto. Sanadkii 2016-kii wuxuu email u diray laba qof oo uu xiriir la lahaa oo Sacuudiyaan ah, isagoo usoo jeediyey laba fikradood. Mid waxay ahayd lacag dhijitaal ah oo loogu talagalay Bariga Dhexe, taasoo ay u badan tahay inay ahaan lahayd stablecoin, iyo fikrad kale oo ahayd kiribto waafaqsan shareecada Islaamka oo ku dhisan Bitcoin. Wuxuu ku andacooday inuu la hadlay qaar ka mid ah aasaasiyaashii Bitcoin, kuwaasoo sida uu sheegay aada ugu faraxsanaa fikraddaas. Waxaa iska cad in iimeyladani aysan ka tarjumayn in Epstein uu la hadlay Satoshi ama uu garanayay shakhsiga dhabta ah ee uu yahay Satoshi Nakamoto. Si kastaba ha ahaatee, iimeyladani waxay muujinayaan in Epstein uu faham fiican ka haystay Bitcoin, taasoo u saamaxday inuu soo jeediyo inuu wax ka bedelo nidaamkaas, sida in laga dhigo mid waafaqsan shareecada ama in laga dhigo nidaam lacag bixin oo si dhab ah loo adeegsan karo. Haddaba arrintan ma keenaysaa inaan ogaano aqoonsiga dhabta ah ee Satoshi? Jawaabtoo kooban waa haa, marna waa maya. Haddii Epstein uu dhab ahaantii la xiriiray Satoshi sida uu sheeganayo, inuu isticmaalay ereyga aasaasiyaal ama founders oo jamac ah marka uu ka hadlayay Bitcoin, waxa uuna tusi karaa in Satoshi uusan ahayn hal qof oo keliya, balse ay suurtagal tahay in magacaasi uu taagnaa wax ka badan hal qof. Aanba kasoo qaadno inay dhab tahay inuu la xiriiray aasaasiyaasha Bitcoin, inkastoo ay u muuqato midaan aada loo hubin, waxay sii xoojinaysaa mala awaalkii soo jiray sanado badan oo ahaa inay adag tahay in hal qof keliya maskaxdiisa ka keeno fikradda Bitcoin kadibna ku guuleysto inuu abuuro isaga. Intaas waxaa dheer, white paperka Bitcoin waxaa marar badan la adeegsaday ereyga annaga halkii la adeegsan lahaa aniga. Haddaba yuu noqon karaa qofka ama dadka dhabta ah ee ka dambeeya magaca Satoshi Nakamoto? Sidaad la socotidba, sanado badanaa la isku dayay in la ogaado qofka dhabta ah ama gruubka uu yahay Satoshi Nakamoto, waxaana lala xiriiriyey magacyo badan. Dadka ugu caansan ee la tuhmay in ay yihiin Satoshi waxaa ka mid ahaa Hal Finney oo ahaa developer ku lug lahaa Bitcoin ka hor intaan si rasmi ah loo bilaabin. Finney waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo diro lacag Bitcoin ah, waxaana Satoshi Nakamoto u diray 10 BTC January 2009-kii. Qofka labaad ee si weyn loo hadalhayo waa Nick Szabo. Nick waxa uu ka mid ahaa cypherpunkskii hore. Sanadkii 2005-tii ayuuna soo jeediyey lacag dhijitaal ah oo ay laba qof isu diri karaan iyadoo aan gacan saddexaad loo baahan, sida xawaalad, bangi iyo wixii la mid ah, waxaana la dhihi jiray Bitgold.
Qofka saddexaad ee la tuhmay waa Adam Back oo sameeyey Hashcash, nidaamka uu ku salaysan yahay habka proof of work ee Bitcoin. Adam Back waxaa xitaa magaciisa lagu xusay white paperka Bitcoin. Qofka afraadna waa Len Sassaman oo aada u danayn jiray privacy tech ama teknolojiyadda privacy-ga. Waxa uu geeriyooday sanadkii 2011, wax yar kadib markii Satoshi Nakamoto uu ka baxay mashruuca Bitcoin. Waxaa sidoo kale jira aragtiyo sheegaya in Satoshi uu kasoo jeedo ama uu ku noolaa UK, sababtoo ah qoraaladiisu waxaa ka muuqday lahjada Britishka. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan magacyada aan soo sheegay mid kasta waxaa hareeyey shaki laga qabo inuusan ahayn Satoshi. Sidaas darteed, ilaa hadda aqoonsiga dhabta ah ee qofka abuuray Bitcoin waa qarsoodi. Waxaa iska cad in Satoshi Nakamoto uusan ahayn Jeffrey Epstein, balse waa suurtagal inuu yaqaan sir badankeen naga qarsoon, taasoo ah inuu ogaa maskaxda ka dambeysay Bitcoin, ha noqdo hal qof, koox, hay-ad sirdoon ama dowlad weyn. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Yaa weeye actorka qarsoon ee abuuray Bitcoin? Arrin kale oo faylasha Epstein ay kashafeen waa maalgashiyo kala duwan oo uu ku sameeyey shirkado ka shaqeeya howlaha la xiriira crypto. Mid ka mid ah maalgashadayaasha sida weyn looga hadlay ee ku jira faylasha Epstein waxa uu ku lug leeyahay shirkadda weyn ee Blockstream. Sanadkii 2014, Epstein waxa uu ka qayb qaatay seed roundka ama wareegii maalgelinta bilowga ah ee shirkadda Blockstream. Gaar ahaan, Epstein waxa uu sameeyey maalgashi shakhsi ah oo gaarayay $50,000, isagoo u maray sanduuq maalgelin oo uu maamulayay Joi Ito oo waqtigaasi ahaa agaasimaha MIT Media Lab. Sanduuqaasi waxa uu helay saami yar oo wareegga seedka ah ee Blockstream. Hase yeeshee, ka hor intaan la dhammaystirin heshiiska, maalgashigii hore ee Epstein ee ahaa $50,000 waxaa la gaarsiiyey ilaa $500,000. Si kastaba ha ahaatee, maalgashigan waxa uu keenay shaki iyo hadalhayn badan. Wax yar kadib markii qaybtii ugu dambeysay ee faylasha la shaaciyey, CEO-ga Blockstream Adam Back ayaa bartiisa X ku qoray war ku saabsan arrintan. Adam Back waxa uu xaqiijiyey in Epstein uu si dadban ugu lug lahaa maalgashiga Blockstream, balse waxa uu intaas ku daray in dhowr bilood kadib sanduuqii maalgelinta ee Ito uu ka baxay saamiyadii uu ku lahaa Blockstream sababo la xiriira conflict of interest ama dana iska horyimid iyo walaacyo kale. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Blockstream aysan wax xiriir maaliyadeed ah, mid toos ah iyo mid dadbantoona, marnaba aysan la lahayn Jeffrey Epstein ama hantidiisa. Dhanka kale, Epstein waxaa kaloo lala xiriiriyey exchange-ga weyn ee Coinbase. Hay-ad xiriir la leh Epstein ayaa sanadkii 2014 ku maalgelisay $3 milyan exchange-ga Coinbase, waana isla sanadkii uu dhacay maalgashigii Blockstream. Xaqiiqdii, arrintani ma ahayn wax aada loola yaabo, maadaama Epstein lagu yaqaanay inuu lacag ku darsado mashruuc kastoo fursad u muuqda. Ganacsadaha Brock Pierce oo ka mid ah aasaasiyaasha shirkadda Blockchain Capital iyo shirkadda Tether ee USDT da leh ayaa fursadda maalgashiga Coinbase usoo bandhigay Jeffrey Epstein. Waqtigii Epstein uu maalgeliyey Coinbase sanadkii 2014, shirkaddu aad bay uga yareed sida ay maanta tahay. Qiimaheeduna waxa uu ahaa keliya $400 milyan, maantana waxay ku kacaysaa almost 40 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Epstein uu sanadkii 2018-kii uu iska iibiyey 50% saamigiisii Coinbase, isagoo faa'iiday qiyaastii 15 milyan oo dollarka Mareykanka. Ma cadda ilaa iyo hadda inuu iska iibiyey barkii kale ee saamigaas. Marka laga hadlayo xiriirka Epstein ee altcoinska, waxaa jira dhowr arrimood oo mudan in la xuso. Tan ugu horeysa waa xiriirkii ula lahaa Zcash oo ka mid ah lacagaha crypto ee ugu caansan privacy coinska. Sanadkii 2018-kii, Epstein waxa uu email ka helay Madars Razva oo ahaa saynisyahan cilmi baare ah oo kasoo shaqeeyey MIT Media Lab, isagoo lasoo shaqeeyey agaasime Joi Ito. Si kooban, Razva waxa uu Epstein u sharaxayay macluumaad la xiriira Zcash oo qarka u saarneyd fork. Marka laga hadlayo blockchain-ka, fork waxa uu dhacaa marka xeerarka shabakadda la bedelo ama developerada iyo minerska ay ku kala aragti duwanaadaan. Altcoinska labaad iyo ka saddexaad ee la sheegay in Epstein uu ku lug lahaa waa Ripple XRP iyo Stellar XLM. Email la diray bishii July sanadkii 2014 oo ciwaankiisu ahaa "Stellar isn't so Stellar", mid ka mid ah dadka wax ka aasaasay shirkadda Blockstream, Austin Hill, wuxuu u sheegay Epstein in Blockstream aysan ku faraxsaneyn maalgashigiisa ku aadan Ripple iyo Stellar, waxayna dhaawac u geysanaysaa shirkaddeena inay jiraan maalgashadayaal taageeraya laba faras oo ku wada jira hal tartan. Haddaba, Epstein waxaa muuqataa inuu ka mid ahaa dadkii daneynayay XRP iyo XLM.
Maadaama Ethereum ay si xoogan suuqa usoo gashay sanadkii 2015, isla xilligii Epstein uu aadka ugu dhex muuqday dunida cryptada, ma laga yaabaa inuu xiriir la lahaa Ethereum? Masha Durova oo ah gabar maalqabeen ah oo kasoo jeeda Ruushka, islamarkaana maalgashata shirkadaha tiknoolajiyadda ee Mareykanka, ayaa sanadkii 2017-kii waxay u sheegtay Epstein inay heshay developer ku xeeldheer blockchain-ka kuna sugan dalka Ruushka, kaasoo ay ku tilmaantay in xitaa uu ka fiicnaan karo Vitalik Buterin oo ahaa aasaasaha Ethereum haddii diiradda uu saaro tiknoolajiyaddan. Waxay u sheegtay inay isku xiri karto Epstein iyo developerkaas. Arrintaas waxay abuureysaa shaki ah in markii hore laysku dayay in lala macaamilo Vitalik, laakiin laga yaabo inuu diiday, taasoo keentay in Durova ay raadiso Vitalik 2.0 ama qof la mid ah Vitalik. Si kastaba ha ahaatee, dadka maalgashada Ethereum waxaa farxad u ah in mashruucooda uusan marnaba ku lug yeelan Epstein, waana arrin lagu farxo in Vitalik uusan marnaba kasoo muuqan faylasha lasoo qarxiyey ee Jeffrey Epstein. Haddaba, marka la eego dhammaan wixii aan maanta ka hadalnay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: Bitcoin si uun dhaawac maga soo gaari karaa in lala xiriiriyey Jeffrey Epstein? Jawaabtoo kooban waa maya. Inkastoo cabsi, shaki iyo warar maran habaabin ah ay si weyn ugu faafayaan baraha bulshada, haddana xaqiiqdu waxay tahay in Bitcoin aysan lahayn maamul dhexe oo musdambeed ah. Xitaa haddii Epstein uu dhinaca maaliyadda si uun ugu lug lahaa Bitcoin Core, lama dhihi karo waxa uu saameyn ku yeeshay ama wax ka bedelay koodka Bitcoin. Inkastoo faylasha Epstein ay soo bandhigeen falal aad u xun, ilaa iyo hadda ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya in crypto loo adeegsaday maalgelinta falalkaas. Nasiib wanaag, crypto marna eedda dusha lagama saarin sida waagii hore dhici jirtay. Fal kastoo xun marka lasoo hadal qaado crypto, waxaa Bitcoin loo arki jiray inay caawinayso kooxaha ku kaca dembiyada, laakiin hadda waxaa muuqda isbeddel aad u fiican. Sidaas darteed, maalgashadayaasha waaweyn, gaar ahaan institutionska, dhacdooyinkan dartood wax weyn kama bedelin aragtidooda ku aadan Bitcoin iyo mustaqbalkeeda. Taas beddelkeed, dadka qaara ku doodaya in tani xitaa ay sii xoojinayso doodda taageeraysa mustaqbalka Bitcoin. Ka fikir haddii Bitcoin ay kasoo badbaaday burburkii exchange-yadii waaweynaa ee Mt. Gox iyo FTX, doodihii gudaha block size wars iyo xitaa hadalhaynta ku saabsan Jeffrey Epstein. Wixii intaas ka dambeeya, sida isbedelo sharciyeed oo imaan kara 2026, waxay u muuqdaan wax fudud oo laga gudbi karo. Hay-adaha maalgashigu waxay fiiriyaan mustaqbalka. Marka buuqa iyo hadalhaynta Epstein iska dhammaadaan, iimayladaasi duuga ah si weyn looma xasuusan doono, mana yeelan doonaan wax macno ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii faylal kale lasii daayo mustaqbalka dambe, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan xogo cusub. Laga yaaba xogaha qaarkood inay carqalad ku noqdaan industriga crypto, qaarkoodna laga yaaba inay taageeraan. Sidaas darteed, wixii ugu xumaa ee ku dhici lahaa Bitcoin inta badan waa lasoo dhaafay, xitaa haddii magacyo muhiim ah si uun loogu xusay faylasha Jeffrey Epstein. Si kastaba ha ahaatee, haddii faylal kale lasoo sii daayo mustaqbalka, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan xogo cusub, xogo laga yaabo inay caqabado cusub ku keenaan industriga crypto amaba xog sii dhiirigelinaysa. Sidaas darteed, rajadu waa in wixii ugu xumaa ee ku dhici lahaa Bitcoin inta badan lasoo dhaafay, xitaa haddii magacyo muhiim ah si uun loogu xusay faylasha Jeffrey Epstein. Halkaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Haddii aad xiiseynayso sida hay-adaha maalgashigu dhab ahaantii u arkaan crypto sanadkan 2026 ama caqabadaha Bitcoin ay la kulmi karto, daawo muuqaaladeena soo socda, insha Allah. Ku xirnow Telegram channelka oo aan kusoo gudbiyo macluumaadka xiisaha leh ee degdega ah. Inta ka horeysa, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh Ramadaan wanaagsan. Ilaahay bishan barakeysan ha nooga dhigo mid khayr qabta, waan ka faa'iidaysano acmaasha wanaagsan. Ka faa'iidayso qiimo dhimista koorsooyinka Cabdishakuur dotme. Hadda dalbo oo bilow barashada cryptocurrency. Ha ilaabin like and share muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee. Aada u mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkiin oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.